Maariye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Khadar Cali Caarshe, ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco oo muddooyinka u dambeeyey si xawli uga socotay. Injineerada iyo shaqaale weynaha kala duwan ee gacanta ku haya ayaa uga warbixiyey habsami socodka dhismaha waddada. Dhankiisa, maariye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Khadar Cali Caarshe ayaa mid mid u istaagay sadad kala duwan ee ka socota dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahadle. Mashruucu waa gabagabo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ku rajo weyna intaan Ramadaanta inuu naga soo afgoo. 14 kilomitir waxaa noo hadhay, mudane maareye. Kolley waxaan filayaa waktigan aynu doonayno mashruucu oo ah riyadii uu qaranku ku taamayay inay ay rumoobayso, insha Allah biidnillahi kariim. Ujeeddada kale laba qorshaba aynu maagannahay, oo qorsha waxa weeyaan inaynu soo afjarno waddada isku xidhkaygaas oo ah meesha la yidhahdo Tuur Cabdille iyo Hareer Sagaala. Qorshaha labaadna waxa weeyaan waa buundooyinkii biyomareennadii oo ah 112 buundo aynu ugu talagalnay in 3 bilood lagu soo dhammeeyo, iyadoo markaa kolley qorshaheygii nidaamkaygu dee uu dambeeyo oo wiigagan ugu dambeeya aynu soo bandhigi doonno.
Mudane maaray, ku soo dhowow. Halkan waa shaqadii waddada Ceergaabo. Waa shaqo adag, waa wakhti adag, waa wakhti Rabadaan ah. Dee shaqo fiican baa intii noo qabsatay. Intii adigu muddadii daamirku noo yimi waxaanu shubnay 12 kilomitr. Muddada aan gaadhaynba 2 biloodba, 2 bilood ka yar, 12 kilomitr baanu shubnay. Dee shaqadii si fiican bay noogu socotaa, gacmo furan baynu kugu soo dhaweynaynaa. Dee adiga lagaaga sheekayn maayo riboodka, habeen habeen baad dee nooga heshaa oo ama telefon aad nagaga heshid ama aad nagaga heshid gruubkeenna aad ka heshiday adigu.
Maaray ku-xigeen, ku soo dhowow mashruucii Ceerigaabo oo ah mashruuc aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Somaliland. Mashruucan oo isku xidhaya, sida aad ka warqabtaan, saddex gobol oo kale ah Togdheer, Sool, Sanaag. Marka loo eego saddexdaa gobol uu isku xidhaya, waa mashruuc qiimo weyn ku fadhiya isku xidhka bulshada degan saddexdaa gobol iyo dhiska dhaqaalaha ka dhex dhici kara saddexdaa gobol iyo guud ahaan.
Ku soo dhowow mashruuca waddada Ceerigaabo Burco oo aynu taagannahay hadda Saraareed. Halkan waxaan filayaa inay tahay Daaddheere. Sida injineeradu ay ka warbixiyeen ee ay isaga daba noqdeen, mashruuca hadda waxa weye wuxuu marayaa gebagebo, finalkii u dambeeyey buu taagan yahay. Sida amarka lagu bixiyey ama maariyaha guud ama wasiirka ama maariya ku-xigeenka la yirina, waxaa qorshuu yahay in laga farxasho bishan.
Ku soo dhowaynaynaa maaraya ku-xigeenka mashruuca, maaraya ku-xigeenka guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland oo saaka kormeer shaqo iyo dardargelin ah ku jooga mashruuca waddada Ceerigaabo iyo Burco intii ka harsanayd oo saaka gabagabadeedii socoto. Runtii dhowr iyo toban kilomitir baa hadhay oo weliba yar. Markay sidaa tahay, runtii shaqaalaha iyo gaadiidka iyo injineerada iyo madaxda mashruucu dhammaantood, sidaa hore loo sheegay, waxay heegan ugu jiraan sidii ay hawshaa u soo gabagabayn lahaayeen, iyagoo lagu jiro Rabadaan, wakhtiguna runtii adag yahay. Haddana mar keliya shaqada maxay haytay hawsheeda lama dhimin. Xaaladdaynu ku jirnaana waa xaalad runtii deegaanka ka muuqata.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan goobtii kalagsharrada wakaaladda horumarinta waddooyinka ee mashruuca, weliba mashruuca Ceerigaabo Burco. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maareeye ku-xigeenka. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan goobtii kalagsharrada wakaaladda horumarinta waddooyinka ee mashruuca, weliba mashruuca Ceerigaabo Burco. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maareeye ku-xigeenka iyo injineerka guud iyo chief injineerka saydhka iyo guddoomiye ku-xigeenka mashruuca, dhammaan wafdiga wada socda oo dhan waxaanu idin leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Maray ku-xigeenka hay'adda waddooyinka, sayidkan aynu joognaa waa qaybtii labaad ee mashruuca waddada Ceergaabo, waana sayidka xiga dhinaca bari. Biidni illaahi tacaala shaqadu waa iska gebagebo. Mudan maare, waad soo aragtay shaqada lasoo qabtay oo ilaa Fadoobe marka laga soo bilaabo ilaa iyo halkan lagu soo gaadhay waad soo aragtay. Halkay waddada laamiga kale noo joogana waanu arki doonaayo, wax iminka dee kilomitr iyo boqolaalo buu inoo jiraa.
Dhankiisa, maariya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland oo saydadka waddadu ka socoto mid mid u dul istaagay ayaa u mahad celiyey shaqaale weynaha waddadaasi gacanta ku haya, sidoo kalena carabaabay wakhtiga lasoo afjari doono dhismaha waddadani.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Agaasimayaasha, injineerada, howl wadeennada ee jooga ee waddada iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii indhaha noo macallina, waan arkaa shaqadu siday u socoto. 3 wiig hor waxaa dee idin yimi, halkan idinku yimi maarayaha guud ee hay-adda waddooyinka. Runtii dee ballan buu idinla soo galay. Sida muuqata dee ballankii waa la fuliyey oo waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Keliya waxaan idin sheegayaa qodob kale oo isagana madaxweynuhu aad iyo aad u danaynayo, waa quality-ga. Keliya maaha inaynu dedejinno. Hareeriga ayaan ku soo horreynay oon saaka soo marnay. Shaqadii si wanaagsan bay u soconaysay, idinkuna waanu arkaynaa, si wacan baad u wadaan. Runtii waxaan idinku bogaadinayaa sida aad heeganka u tihiin ee aad u shaqaynaysaan iyada oo bil Rabadaan lagu jiro.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadaga.